Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wacan mar kale, Allah ina barakeeyo, soo dhowaada. Waxaan jeclaysanay barnaamij qeybtan inaan uga hadalno barnaamij nagu cusub, maadaama xanuunkan uu jiro. Waxaa dhacday qisooyin aada u badan, laakiin hal iyo laba ayaan mid kasoo tilmaami doonaa. Midda ugu horeysa, qisadan waa qiso ka dhacday xaafadaheenan aan deganahay. Maamo Soomaaliyeed iyo ubadkeeda ayayna ka dhex dhacday. Qisadan waxaan usoo gudbinaynaa si looga tigtoonaado ilmaha oo lagu mashquuliyo TV oo iska hor fariista la yidhaahdo, ama mobile inta loo dhiibo oo looga tago. In badan waxaa dhacday qaladaad aysan ubadku ugu dan lahayn sameyntooda, dembina Ilaah xaggiisa aysan kaga lahayn, hooyooyinkana ay ugu dan lahayn in macnaha ubadkooda aysan u doonayn inay fasahaadaan, laakiin qaladaad in badan dhaca ayaa jira oo aada usoo noqnoqda. Waxaa dhacday kol dhexdaasa maamo Soomaaliyeed oo ubadkeeda kheyr iyo wanaag la jecleyd, maadaama xilligan la yidhi ubadku ha ka akhristaan ama ha la socdaan duruusta sida online-ka ah looga bixinayo ay macalimiinta uga bixinayaan. Waxaa dhacday in hooyo Soomaaliyeed ay aada ilmaheeda ugu tartarsii jirtay inaysan bannaan ka aadin, laakiin guriga ay joogaan oo cashirka iyo warka ay halka kala socdaan. Waxay in badan intay hore xataa aysan xanuunkan ugu dhicin, waxay hor fariisin jirtay telefishinka oo dhihi jirtay, "Bal halkaa kartoonka iyo kala socda oo wanaagga halkaa ka qaata." Kartoonkii intay daawanayaan waxaa dhacda in ay ilmuhu meelo kale sii aadi karaan haddaan in lacag fadhinin. Waxaa dhacday wiil kamida wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo guri ku nool, hooyadiina guri la joogto, in ay dhacday qiso cajiiba. Hooyadii waxay ku ogeed, waxay tiri, "Hooyo, telefishka daawo, aniga halkaas qolkaasaan gelayaa, habararo ama eedooyin aan la hadlayaa." WhatsApp ama imasba si loo yaqaano ayay la hadlaysay, qoysaskeedu ka maqan ayay la hadlaysay. Waxaa dhacday marka in wiilkii wiil kale oo saaxiibkiisa u yimaado oo guriga ugu yimaaday oo telefishkii la wada daawanayo. Kartuuna igu tagtay inay wada daawadaan, laakiin kartuunka markuu ka dhammaaday waxay wada aadeen ee wada daawasho u galeen meelo kale, rumuudkii qabsadeen, way rogrogeen, way rogrogeen, meeshii kusoo aado ugu horeysay ayay ka qabsadeen. Waxaa dhacday in say u rogrogayeen ay kusoo aaday reer galbeedka waxyaaba laga soo matelay ama fuxshaadkay sameeyaan, mid kamid a wiil iyo gabar cadaana oo qalad sameynaya oo si fuxshi u dhaqmaya ay, maxaa la yidhaahday, daawashadooda kusoo aaday. Si u rogrogayeen, si u daawanayeen, u daawanayeen, markuu dhammaaday ayaa haddana waxay ku noqdeen meeshoodii, kartoonkoodii ku noqdeen. Kadib waxaa dhacday wiilkii dariska la ah waa 8 jir, ka kale guriga hooyo degana oo hooyadiis la joogana waa 7 jir. Hooyadii waxay ku mashquulsan tahay taleefon kale inay iyadana WhatsApp ama Viber ama Imo ay kala hadasho qoyskeedii. Jikadii waxaa ugu jirta gabar shaqaale ah. Waxaa dhacday marka in wiilkii uu yacni sameeyey telefishka markay dhammaaday hawshii fuxshiga markay ka dhamaatay cadaanka ay fiirsanayeen, ayaa waxaa dhacday in wiilkii 8 jirka ahay oo wiilkii yarka ahay qalqaalsho ka yara, halka sana ka yara oo qalqaalsho, waxay sameynayeen meeshaas ka socotay aan arkayni ayaan sameynaynaa kaaluu yidhi. Arrinkii waxaa dhacday wiilkii 8 jirka ahay inuu xubintiisii la soo baxo, xubintiisii taranka inta la soo baxo oo wiilkii yidhaah, "Saaxiib, ii nuug." Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa fuxshi meeshii ugu dambeysay, laakiin dembi Ilahay xaggiisa caruurtaas kama lahan, laakiin qaladaad ay waalidkood ay sameeyeen ayayna arrinkaa ku dhacday. Sidii arrinkii ayadoo hal daqa aysan dhicin, canugiina labadii canug sidii isku sameynayaan oo canugu nuugayo, wasaqdii u nuugayo, ayaa waxaa dhacday in hooyadii ay taleefonkii, ma aqaan waxbaa kasoo kadiyey, gurigii soo gashay. Markay gurigii iriday kasoo gashayba xumaantii ay ilmihii sameynayeen aragtay, hooyadii istaaggii ka dhacday. Markay dhacday hooyadii oo ay miir daboolantay, canugii dariska wuu dhaqaaqay, gurigiisii ku noqday. Markuu gurigii ku noqday, canugii kale ee hooyadii dhashayna wuxuu gara waayey meeshuu joogo. Asaga ruuxiisii waa naxay, dhidid baa ka yimid, wuxuu yacni sidiisii ayuu meeshii iska taagnaaday, meeshuu taagnaa ayuu taagnaa, ma isdhaqdhaqaajinin. Asaga ruuxiisii waxbaa ka qaldamay, maskaxdii ayaa si noqotay. Hooyadii markay soo baraarugtay, canugii soo qabatay, jikadii geysay, dab meesha yaalay agtii ka istaagtay, qaaday soo qabsatay, dabkay gashatay. Markay dabka saas u gelisay ayaa waxaa dhacday inay canugii gacantay ku haysaa, canugii waa taagan yahay, isaga ruuxiisa dhaqdhaqaaq ma lehana, waa miir daboolnayo, maskaxdiisa way tagtay.
Waxaa dhacday marka hooyadii inay qaadadii soo baxsato oo dabka ay kasoo bixiso, qaadadii holcayso oo isbedeshay kalarkeedii, inay canugii afkii labada bishumeed u mariso, dhac ay kaga siiso. Inna lillahi wa inna ilaihi. Waa qiso kale oo ama xanuun kale canugii u geysatay, ayadana isleedahay canugii tarbiyada u sax oo wanaaji isleedahay, laakiin maskaxdeeda ayada markaa way maqan tahay markay waxaad samaynayso oo maskaxdii ma joogto. Canugii waxaa dhacday markay saasba ugu marisay in uu canugii dhacay asagana oo dhiig afka ooda iskoodsaday oo canugii dhiig ka yimid. Markuu dhiiggii ka yimid, hooyadii ruuxeedii way dhacday, way malaysa weysay qaladka dhacay ama qadarta dhacday malaysa weysay. Ayada ruuxeedii istaagay ka dhacday. Gabadhii shaqaalahayd oo musqusha ku jirta ayaa soo baxday. Isla markiiba dariska ayay u wacday, waalidiintii u wacday, kaalayoyo tiri, canugii iyo hooyadii waa la qaaday, isbitaalaa loola cararay. Canugii hal bil oo dhalatay oo dhammaatay saliingaa wax lagu siinayay. Canug maasha Allah wanaagsan ayuu ahaa, xoog leh, laakiin canugii wuu dhammaaday, sariiruu ku aruuray. Waxa iigu wardambeysay canugii oo yacni waxba aan cunaynin, cunto aan qaadan karaynin, oo saliiga wax lagu siinayo, faleembooyin ay suran yihiin, yacni neeftiina dhibayso, yacni hadalkii dhibayo ayaa iigu wardambeysay. Odagii aabbihii ayaa isbitaalkii ugu tegey, wixii ayuu la yaabay, dhacday dhacdo la yaabay, guriga ayuu kusoo orday, telefishinka ayuu ka bilaabay oo digaandigaha ka dhigay oo dhagax ku baaba'shay. Dabcan hore uma baraarugsan inay qaladaadkan dhici karaan, musiibadan oo kale inay qoysas badan ku dhacdayna ma uusan maqlin dabcan say ila tahay, laakiin qalad dhacay hooyadii aabihii magacooda sheegi maayo, dabcan way jiraan dad qiso dhacday way la yaqaano macruufa. Marka qisadii waxaa dhacday in hooyadiina sidii ayadoo umirdiyoosan isbitaalka ay taalo, wiilkiina waxaa dhacday inuu sidii xanuunka ugu jiroy. Dabcan mar kale kuma aan noqon oo qisadii waxaa igu dambeysay canugiyo mariila oo tacbaana iyo hooyadii isbitaalka taala iyo odagiiyo isku dhex yaacsana igu dambeysay. Marka fariinta waxaan usoo gudbinayaa, maadaama hooyooyinkeenii Allaha barakeeye, hooyooyinka xilligan digitalka ku nool oo yacni ilmaha telefishin u haysta, mobaylo u gaday, waxaa dhacda in badan ilmihii ay fasahaadaan, fasahaad aan loogu talagelin oo waalidiinta aysan ugu talagelin. Qaladkaa marka dhacay waa qalad aysan waalidiintu aysan malaysanaynin, marka inay dhici karta inay u malaynaynin. Waxaa dhacday marka walaalayaal in badan in hadda xilligan la joogo xanuunku uu jiro in caruurtii ay si online wax u baranayaan oo online ay duruusta kala socdaan, aysan wax dhaafin ay macallimiinta ay rabaan. Hooyooyinkana waxaan kula talin.